Amaa bacd, waxaan kusoo dhex jirnay baabkii ka warramayey reebid laiska reebay in laga wariyo ducafada, baabunahyi can riwaaya can iducafaa, riwaayadda ducafada reebiddeeda baabkii ka warramayay ayaynu kusoo dhex jirnay. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadathanii, waxaa ii warramay Muxamed binu Raafic ayaa ii warramay, Muxamed binu Raafic binu Abi Zayd Alqushayri Abu Cabdillaah, waa dabqada 11aad. Halkuu ku nagaaday waa Naysaabuur. Taariikhdoo dhashayna waa 170kii, wuxuu geeriyooday 245tii. Waxa uu yidhi: xadahanaa, waxaana warramay Cabdirazaaq binu Hamaam binu Naafic Alxumayri Alsancaani wey, Abubakr Assancaani, kunyadiisa waa Abubakr, nasabkiisana waxa weeye Assancaani. Dabqada sagaalaad weeye. Halkuu ku nagaadana waxa weeye Sanca, Yaman. Taariikhduu dhashay 126dii, wuxuu geeriyooday 211dii, wuxuuna ku geeriyooday Sancaaulyaman. Waxa uu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo qabray Macmar binu Rashid Alasdi Abu Curwa, can ibni Daa'uus ayuu ka wariyey. Waan soo baranay Cabdullahi bnu Daa'uus bnu Kaysaan Alkhawlaani. Can abiihi, aabihi ayuu ka wariyey, Daa'uus bnu Kaysaan. Can ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas ayuu ka wariyey, Cabdillahi bni Cabaas bin Cabdilmuddalib bnu Haashim, waxa weeye baxru lumma ama xabru lumma. Wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi ku irsaaqay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna u duceeyey yaraantiisii. Waa in adeerka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas ayuu ku caan baxay, waa Cabdillahi bni Cabaas, waa xabru lumma, waa tarjumaan lqur'aan. Qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas: inamaa kunnaa, waxaan ahayn un, naxfadu, kuwii ka xafida, alxadiida, xadiidka, macnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waalxadiidu, xadiidkana, yuxfadu, waa laga xafidaayey, can rasuuli illaahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam. Fa amaa id rakibtum, markaad fuusheen miya, kulla sacbin, mid walboo adag, wa daluulin, iyo mid walboo sahlan, fa hayhaata, waxa weeye idinka yeeli mayno wey. Hayhaata bucdan wey, macnaha yeeli mayno, qaadan mayno wey. Markaad fuushayn alsacba waadaluul, macnaha rati buubaal ah iyo mid hayin ahba markaad fuusheen. Wuxuuna ula jeedaa wax walba markaad dhex dabaalateen oo akhbaar walba aad soo guuriseen, idinka qaadan mayno. Laakiin horay xadiidka waan u xifdin jirnay, xadiidkana waa laga xifdin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin fitantiiyaa badatayo akhbaar walbaa lasoo guurinayaa. Marka haddii sidaa dhacdo leeyahay fahayhaata, yeeli mayno oo qaadan mayno. Waa Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu: inamaa kunna naxfadu alxadiida, waxaan aynu ku xifdiya xadiidka, walxadiidu yuxfadu can rasuuli illah, xadiidkan waa laga xifdin jiray rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Faama idaa rakibtum kula sacbin wadaluul fahayhaat, markaad wax walba dhex dabaalateen idinka qaadan maynu leeyahay. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: waxadathanii, waxaa ii waramay Abu Ayuub Sulaymaan bin Cubaydillaahi Alghaylaani. Wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Caamir, yacni wuxuu ka wadaa Alcaqadi. Wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Rabaax, can Qays bni Sacd, can Mujaahid, Mujaahid bni Jabr wey, Abulxajaaj Almaki Alqurashi Almaqzuumi, waa dabqada saddexaad, raximah llahu tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: jaaa, waa yimid, Bushayrun Alcadawi, Bushayr Alcadawi ayaa yimid, ila bni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas ayuu u yimid. Fa jacala, wuxuu guda galay Bushayr, yuxadisu, inuu ka warramayo xadiid. Wa yaquulu, wuxuu odhanayaa Bushayr: qaala, waa yidhi rasuulullaahi, rasuulka alleh.
Sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye. Qaala, waa yidhi rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye. Bushayr Alcadawi Cabdillahi bni Cabaas u yimid, axaadiida ku dul akrinaya. Wuxuu leeyahay rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fajacala ibnu Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu guda galay, laa ya'danu, inuusan dhegaysanayn, lixadiidihi, xadiidkiisa, xadiidkiisa dheg uma dhigin. Bushayrna axaadiidu akrinaya. Walaa yanduru, mana eegaya Cabdillahi bni Cabaas ilayhi, xaggiisa. Bushayr axaadiidu akrinaya, Cabdillahi bni Cabaasna ma dhegaysanayo mana eegayo xadiidka la akhrinayo. Faqaala, wuxuu yidhi Bushayr: yabna Cabbaasin, ina Cabbaasow, maa lii araaka, maxaa i helayo aan kuu arkaa, tasmacu, inaad maqlaysa, lixadiidi, xadiidkayga, uxadiduka, waxaan kaaga warramaya, can rasuulillaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, walaa tasmacu, mana dhegaysanaysid. Faqaala ibnu Cabbaasin, ina Cabbaas wuxuu yidhi: innaa kunnaa, annagu waxaan ahayn, maratan goor, idaa samicnaa, haddaan maqalno, rajulan nin, ninka oo yaquulu, odhanaya, qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, ibtadarathu, midka u degdegto ayaan ahayn, absaarunaa, araggeenna, wa asqaynaa, aan u dheg raaricinno, ilayhi, xaggii, biaadaaninaa, dhegahayna. Falamaa goortii rakiba, ay fuuleen, annaasu, dadka, assacba, awr buubaal ah, waadhaluula, iyo mid hayin ah, macnaha wax walba ay dhex dabaasheen, lam na'khud, ka qaadan mayno, min annaasi, dadka, ilaa maa nacrifu, ilaa cidaan garanayna mooyaane. Qisadaani macnaha waxaa weeye, Bushayr Alcadawi ayaa Cabdillahi bni Cabbaas axaadiid ku dul akrinaya. Cabdillahi bni Cabbaasna axaadiista lagu dul akrinaayo ma dhegaysanaayo mana eegaayo midka akrinaayo. Markaasuu su-aal weydiiye, wuxuu yidhi: ina Cabbaasow, maxaan u arkayaa, yidhi, inaad xadiidkayga maqlayso oo aan kaaga warramayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhegaysanna mayse xadiidka, maxaa dhacay? Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: waxaan ahayn mar haddii aan maqalno nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisoo la sheegaayo, waxaan ahaan jirnuu yidhi midkii araggeena ay u degdegto qofkaas xadiidka nebiga akrinaayo, dhagahaynana aan u raaricinno qofka akrinaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma ka qaadanayna xadiidka ilaa cidda aan garanayna mooyaane. Qof aan naqaano un iyo midkaan garanayno xadiidka ah ayaan qaadanaynaa, ee xadiid walboo la sheegay ma qaadanayna. Axaadiistii aan naqaano un baan qaadanaynaa. Lam naakhud min annaasi ilaa maa nacrif, dadka ka qaadan mayno ilaa waxaan garanayna mooyaane. Halkaa marka maxay ka fogaanayeen? Wax walba inay iska qaataan saxaabada ridwaanullahi calayhim. Waxaa lagu dadaalayaa sugnaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: xadahanaa, waxaa noo warramay Daawuud bin Camr Addibiy, xadahanaa, waxaa noo warramay Naaficu bin Cumar, can ibni Abi Mulayka ayuu ka wariyey, Cabdillaahi bn Cubaydillaahi bn Cabdillaahi waa Alaxwal, kunyadiisana waa Abubakar, wuxuu ku caanbaxay Ibn Abi Mulayka, waa dabqada saddexaad, waa ree Maka. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka: katabtu, waxaan u qoray, ila bni Cabbaasin, ina Cabbaas ayaan qoraal u qoray, as'aluhu, anoo weydiinaya, an yaktuba lii, inuu ii qoro, kitaaban, kitaab, macnaha axaadiis inuu ii qoro, wa yukhfii cannii, igana qariyo kuwaana wanaagsanayn. Ibn Abi Mulayka wuxuu leeyahay: qoraalaan qoray, Cabdillahi bni Cabbaasaan u qoray, waxaan weydiinayaa inuu iisoo qoro axaadiis, igana qariyo wixii aan wanaagsanayn. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: waladun, waa walad, naasixun, naasixa, ana aniga akhtaaru lahu, waan u doorayaa, alumuura, umuurta, ikhtiyaaran, dooris, macnaha axaadiista iyo qoraalkoo rabaan u qorayaa ayuu yidhi, wa ukhfii canhu, waana ka qarinayaa midkaana wanaagsanayn. Qaala, wuxuu yidhi: fadacaa, wuxuu u yeedhay Cabdillahi bni Cabbaas biqadaa'i Caliyin, Cali xukunkiisii, Cali intuu noolaa xukumadii uu xakumay qoraalkii laga qoray ayuu u yeertay wey Cabdillahi bni Cabbaas. Cali intuu noolaa qadaayaadkii oo galay iyo qadiyooyinka oo galay ayaa qoraal laga qoray. Marka xukuumadii Cali uu wax ku xakumayay qoraalkii ayuu u yeertay Cabdillahi bni Cabbaas, qoraalkii warqadii ku qornaayuun ka guurinaya. Marka fa jacala, wuxuu gudagalay Cabdillahi bni Cabbaas, yaktubu, inuu ka qoro, minhu, warqadda, Ashyaa ashyaa. Wayamuru bihi, waxaa soo maraya, ashayu shay ayaa soo maraya intuu warqadda ka guurinaya. Markaasuu inta aqriyu fa yaquulu odhanayaa: "Wallaahi, Allaan ku dhaartay, maa qadaa bi haada, arrinkaani ma uusan xakumin Caliyun Cali, ilaa an yakuuna, ilaa inuu yahay mooyaane, dalla, mid lumay." Macnaha nasiya waa wahimo ka wada, waa hilmaamay oo waa wahmiyey, ama Cali warkaan kama sugnee, waa laga been abuurto ka wada. Qisadan macnaha waxaa weeye, Ibn Abi Mulayka ayaa ka codsaday Cabdillahi bni Cabaas inuu qoraal usoo qoro sugan. Waa aqbalay Cabdillahi bni Cabaas. Marka wuxuu u yeertay qadaayaadkii Cali laga qoray, warqadiisii uu ka guurinayay. Marka Cali warqadda markuu ka qorayay waa aqrinaya, waxaa soo maraya marka waxyaabo aana suuragal ahayn, Cali aana ka suroobayn. Markaasuu Cabdillahi bni Cabaas wuxuu odhanayaa: "Cali arrinkaani ma xakumin ilaa inuu yahay mid wahmiyey ama hilmaamay mooyaane." Macnaha wuxuu sarbeebayaa Cali warkaan kama sugnee, dadaa ka abuuranaya, ee Cali sidaantan waxba uma xakumin. Imaamka wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay Camru Naaqid, xadaanaa, waxaa noo warramay Sufyaan bnu Cuyayna, can Hishaam bin Xujayr, can Daawuus ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: utiya ibnu Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaa loola yimid bikitaabin, kitaab, macnaha qoraal, fiihi dhexdii uu yahay qadaa'u Caliyin, Cali xukunkiisii, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii. Famaxaahu, waa tirtiray qoraalkii Cali xukunkiisi ku qornaa. Cabdillahi bni Cabaas waa tirtiray. Famaxaahu, waa tirtiray, ilaa qadra, ilaa in yar mooyaane, ilaa qadar mooyaane. Wa ashaara, waa tilmaamay Sufyaan ibnu Cuyayna, bidiraacihi, dhudhunkiisoo tilmaamay, macnaha gacanta dhudhunkeeda in la eg mooyaane, intii kale ee qoraalkii Cali laga soo guriyo garsoorkiisa ahaa Cabdillahi bni Cabaas waa tirtiray. Wuxuu odhanayaa arrinkan kama sugna Cali bin Abi Daalib. Wuxuu ogolaaday Cabdillahi bni Cabaas qoraal dhan gacanta dhudhunkeeda. Halkaa marka waxaad ka qaadanaysaa warqadaha hadda wax lagu qorto iyo warqadihii hore inay kala duwanaayeen. Dabcan warqadihii hore warqado waaweyn oo fidsamaayay ahaayeen. Marka wixii kaloo dhan waa uu tirtiray Cabdillahi bni Cabaas, wuxuu soo reebay qoraal gaaraya gacanta dhudhunkeeda. Intaasaa Cali ka sugan u yidhi, inta kale kama sugnaa. Wuxuu ilaalinayaa marka waxyaabahay ku dhex dareen kuwa Cali ka been abuurtay oo raafidada ah, qolada shiicada ah. Imaamka wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala: xadahanaa, waxaa noo warramay Xasanu binu Cali Alxulwaani, xadahanaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Aadam, xadahanaa, waxaa noo warramay Ibnu Idriis, can Ilacmash ayuu ka wariyey, can Abi Isxaaq qaala, wuxuu yidhi: lamaa axdathuu, markay soo dariyeen, tilka alashyaa, ashyaada markay soo dariyeen, bacda Caliyin, Cali kadib, Cali markuu geeriyooda kadib, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi rajulu, nin, ninka oo min asxaabi Caliyin, Cali asxaabtiisa ka mid a, qaatalahum allahu, Ilaahay ha lacnado. Wuxuu haystaa kuwa Cali ka been abuurta. Aya cilmin, cilmigee ayay afsaduu, fasaadiyeen? Macnaha maxay cilmi fasaadiyeen wey? Ha, Ilaahay ha lacnaduu yidhi. Maxay cilmi fasaadiyeen? Cali warkiisiiyo waraan jira ku dhex dareen, cilmigiiyo fasaadiyeen uu ka wadaa. Ninkaani dabcan waa la ibhaamiyey. Qaala rajulu min asxaabi Caliyin, magaciisa lama sheegin. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Caliy bnu Khashram, akhbaranaa, waxaa noo qabray Abu Bakrin, yacni wuxuu ka wadaa Ibna Cayaash. Yacnidan imaam Muslima iska leh, laba xariiq dhexdooda haddaad aragto waa ictiraad. Macnaha Abubakar uu kuusii caddaynaya Ibnu Cayaash inuu yahay, wuxuuna ilaalinayaa khabarka soo ku maqlay, wuxuuna doonayaa sidaa inuu ku guuriyo. Oo shiiqiisa marka u warramayay Cali bnu Khashrama, imaam Muslim wuxuu yidhi: waxaa noo qabray Abubakar. Marka wax kale ma uusa sii raacine, wuxuuna doonaya Abubakar inuu sii caddeeyo. Yacni ayuu geliyey tafsiir marka Ibna Cayaash. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Almuqiira yaquulu, asagoo odhanaya. Muqiira waynu soo baranay, Muqiira bin Muqsim Addibi wey, Abu Hishaam Alkuufi Alfaqiih, waa dabqada lixaad. Yaquulu, asagoo odhanaya: lam yakun, mausan ahayn, yasduqu calaa Caliyin, Cali dushiisa mid ka run sheega, radia allahu canhu, fi lxadiidi, xadiidka canhu xaggiisa laga soo guurinayo, Ilaa min asxaabi Cabdillahi bni Mascuud, ilaa asxaabta Cabdillahi bni Mascuud mooyaane. Muqiira wuxuu odhanayaa qofna kama run sheegin Cali warkuu ka soo guuriyey, mana la rumaynaynin ilaa asxaabta Cabdillahi bni Mascuud mooyaane. Cali akhbaaraha laga soo guuriyey waxaa laga qaadan karaa un asxaabtii Cabdillahi bni Mascuud, dadka kale lagama rumaysan karuu leeyahay. Lam yakun yasduqu calaa Caliyin, mausan ahayn mid ka run sheegaa Cali radia allahu canhu fi lxadiidi canhu ila min asxaabi Cabdillahi bni Mascuud. Macnaha ragga ayaa lagu kalsoon yahay wey, kuwa kale laguma kalsoonayn. Wuxuu ka taxadirayaa marka kuwa ka been abuuranayay Cali bin Abi Daalib. Halkaa marka waxaan ka faa'iidnay in la iska reebay in laga wariyo ducafada. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabun, kani baab wuxuu u yahay bayaanu, caddeyn la caddeynayo, ana alisnaada, tiirinta, min addiini, diinta inay ka mid tahay. Alisnaad maxaa laga wadaa? Hadda kitaabkan aan ku dhex jirnay bal ku baraarug. Imaam Muslim qabar walba oo raba inuu kuu sheego shiiqiisuu ka bilaabayo, shiiqigaa ii warramay, shiiqiga shiiqiisuu kasii wariyey, magaciisuu kuu sheegaya, si haddaad u baahato abtiriskiisa aad usii hesho oo aad u baarto. Sida ninba ninka kale loogu abtirinaayo loo wado ayaa loogu tegayaa maada? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Silsiladaa xiriirta waa isnaadka. Marka isnaadka waa maxay? Silsiladaa xiriirta wey. Hadda kitaabkan isnaad waa. Baabun, kani baab wuxuu u yahay. Imaamu Nawawiyu raximahu llah wuxuu odhan: baabun, kani baab wuxuu u yahay bayaanu, caddeyn la caddeynayo, ana alisnaada, isnaadka, tiirinta, min addiini, diinta inay ka mid tahay, wa ana riwaayata, riwaayadda iyo werintana, laa takuunu, ma ahaanayso, ilaa can hiqaat, ilaa culummada hiqaadka ah oo lagu kalsoon yahay mooyaane. Wa ana jarxa ruwaati, kuwa warinaya in wax laga sheega, bimaa huwa fiihim, waxay ku dhex sugan yihiin, jaa-isun, waa bannaan tahay, bal iska badaayo, waajibun, waa waajib. Macnaha ragga xadiidka warinaya in la yidhahdo ninkan waa daciif, ninkan xifdigiisa ma fiicna, waa arrin jaa-isa, bal waa waajib oo leeyahay. Waxa loo socdaa waxay tahay xadiidka nabiga in la difaaco. Ninkan lama necba, ninkan marka la jarxiyo wax laga sheegay neceyb la neceb yahay ma aha, ee waxaa la ilaalinayaa maada? Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa waajib. Wa annahu laysa min alghiiba, ma ka mid ahan xantii almuxarama la xarimay. La dhihi maayo war wadaadada xan badnaa maanta o dhan, hebel waa daciif iyo hebel waa beenlow ay ku haayaan, la dhihi maayo. Tani ma ahan xantii la xarimay, ma aha. Ninka sanadkan xadiidka ku jiro in wax laga sheegaa xadiidka nebiga lagu difaacaya oo xaalkiisa la bayaaniyo. Wa annahu laysa min alghiiba, xantii ka mid maaha, almuxaramati la xarimay, bal min addabi can ashariica ayay ka mid tahay almukarama, diintaa la ilaalinaya. Marka isnaadkana diinta waa qofka wax ku wariya waxaa la sanadkiisa ii sheegay xadiidkan halkuu ka yimid. Ha nin walbo inta istaaga xadiid sheegaa laga qaadan maayo nebigaa yidhi yidhaahda. Waayo Cabdillahi bin Cabbaas muxuu yidhi? Waagi hore waa qaadan jirnay nebigaa yidhi haddaan maqalno, laakiin dadka markay wax walba iska dhex dabaasheen kama qaadan inuu yidhi ilaa waraan hubna mooyaane iyo waxaan naqaan mooyaane. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo waramay Xasanu bnu Rabiic, xadahanaa, waxaa noo waramay Xamaadu bnu Zayd, can Ayuub wa Hishaam ayuu ka wariyey, can Muxamed. Hadda bal fiir raggan, Imaam Muslim shiiqiisuu ka bilaabaya, soo u wadayuu ku tegayaa halkii aharkan laga keenay. Waa taxan yahay kolleyba intiina badan dhulalka iyo waxaas waa ku shaqaysataan nootaayadii warqadaha marka la fiirinayo, warqadan maalinkii la jaray iyo siday taa la fiiriyaa soo maaha, ilaa intii qof oo kale iibsatay sanadkaasaa la ilaalinaya. Wax yar hadday isbedelaan dhulkan waxaa ku jira la yidhahdaa soo maha sanadka xadiidka. Ragga saasoo kale u baarta. Ha nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ma ka suganya mise kama sugna? Saxaabigan laga soo guuriyey ma ka suganya mise kama sugna? Ragga arrinkaas ku takhasusay oo makaatib u fadhiya oo baaxithiin oo baara oo ilaaliya hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waa sidaa marka isnaadka la soco. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu ohan: xadahanaa, waxaa noo waramay Xasan bnu Rabiic, xadahanaa, waxaa noo waramay Xamaad bnu Zayd, can Ayuub wa Hishaam can Muxamed ayuu ka wariyey. Wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Fudayl, can Hishaam ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Makhlad bnu Xuseyn, can Hishaam ayuu ka wariyey, can Muxamed bnu Siriin ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Maxamed binu Siriin, hadalkaana laga soo guriyey Maxamed binu Siriin, wuxuu yidhi: ina hada alcilma, cilmigaani, diinun, waa diin, cilmigaani shareecada waa diin. Fanduruu, eega, canman ruux ta'khuduuna aad ka qaadanaysaan, ay canhu xaggiisa.
Diinakum, diinkiina. Cilmigan la baranaayo waa diin. Iska fiiriya cidda diintiina aad ka qaadanaysaan. Wadaad walbo wax aqriya ha ka qaadanina wey macnaha, ee iska fiiriya qofka diintan aad ka qaadanaysaan iyo adiladan iska fiiriya, ma sugan tahay mise ma sugna. Qofka marka cilmigan cidduu ka qaadanaya iska fiirsha oo ku xisaabtamay cilmiga inuu diintiisii yahay, waa badbaadaya. Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Warka ayaa laga soo guuriyey Maxamed Ibnu Siiriin Alansaari radia allahu canhu, kunyadiisana waa Abu Bakr. Wuxuu ku caan yahay Ibnu Siiriin, waa dabqada saddexaad, reer Basre ayuu ahaa. 110kii ayuu geeriyooday, Basre ayuuna ku geeriyooday Maxamed Ibnu Siiriin. Marka waa nin raggii saxaabada ka ag dhowaaday lana soo joogay Ibnu Siiriin. Muxuuna baray marka cilmigan aan baranayn inuu yahay diin oo aan iska fiirino ciddaan ka qaadanayna diinkeenna. Maxamed Ibnu Siiriin yaa ka wariyey sanadkan? Hishaam bin Xasaan Alasdi, Abu Cabdillaahi Alasdi, waa dabqada lixaad, waa reer Basraasna. Yaa kasii wariyey? Maqlad bin Xusein Alasdi, Abu Maxamed, waa dabqada sagaalaad. Sanadka halkaas ayuu ahaa. Maxamed bin Sirin sidoo kale Hishaamaa ka wariyey, Hishaamna waxaa kasii wariyey sanadka kale Fudayl. Ka kalena waxaa weeye Maxamed Ibnu Siiriin, Hishaamaa ka wariyey, Hishaam waxaa kasii wariyey Ayuub, Ayuubna waxaa kasii wariyey Xamaad binu Zayd, waxaa kasii wariyey Xasan binu Rabiic oo ah shiikha Imaam Muslim. Halkaa marka waxaan ka qaadanay cilmigan inuu yahay diin, liskana fiiriyo cidda laga qaadanaayo. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu ohan: xadahanaa, waxaa noo waramay Abu Jacfar Maxamed binu Sabaax, xadahanaa, waxaa noo warramay Ismaaciil binu Zakariya, wuxuu ka wariyey can Caasim Alaxwal can Ibni Siriin ayuu ka wariyey. Ina Siriin waaye Maxamed Ibnu Siiriin, taabicigii weye, Abu Bakr Alansaari, waa dabqada saddexaad, 110kii ayuu geeriyooday. Qaala wuxuu yidhi: lam yakunuu, maysan ahayn, yas'aluuna, kuwii weydiiya, can ilisnaadi, sanadka. Macnaha waagii hore saxaabada ma aysan weydiin jirin isnaadka iyo cidda sanadkan uu ka yimid. Falamaa waqacad, markay dhacday, alfitnatu, fitnadii, fitnada tee weeye? Yacni Cuthmaan iyo arrinkiisi wixii ka dambeeye weye. Fitnata markay dhacday oo waqtigii Cali rag badan oo xun ay soo baxeen, haddana Cali qaarkood ay ka been abuurteen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: sammuu lanaa, noo magacaaba, rijaalakum, raggiina, ragga aad warinaysaan noo magacaaba, noo sheega, noo caddeeya ragga. Fa yundaru, waa la iska eegayaa, ilaa ahli sunna, Ahlu Sunna ayaa la eegayaa, fa yu'qadu, waa la qaadanayaa, xadiiduhum, xadiidkooda. Wa yundaru, waa la iska eegayaa, ilaa ahli lbidac, falaa yu'qad, la qaadan maayo, xadiiduhum, xadiidkooda. Marka culummada waxay galeen taxadar, warkii laga soo guuriyey Ahlu Sunna iyo dadkii wanaagsanaa xadiidkooda waa la qaadanaya, ahlu bidaca warka laga soo guuriyana ma aysan qaadanayn. Ibnu Siiriin ayaa laga soo guuriyey hadalka. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali, akhbaranaa, waxaa noo qabray Ciisa, wa huwa Ciisana ibnu Yunus weeye. Xadahanaa, waxaa noo warramay Alawsaaci, Cabdiraxmaan bin Camar bin Abi Camar Ashaami Alawsaaci, waa ku caanbaxay, waa dabqada toddobaad, waa imaam jaliila. Can Sulaymaan bin Muusa ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay Daawuusan, faqultu, waxaan ku yidhi: xadathanii fulaanun, hebela ii warramay, kayta wa kayta, sidaa iyo sidaa ayuu igu warramay. Qaala wuxuu yidhi: in kaana saaxibuka maliyan, saaxiibka hadduu yahay nin buuxo cilmi haysto lagu kalsoon yahay, faqud canhu, ka qaado. Saaxiibka hadduu yahay nin la hubo, ka qaado. Macnaha muxuu odhanayaa? Haddaan la hubin, nin buuxa ah uusan ahay, ha ka qaadan wey oo ka tag. Waa dardaarankii culammada. Imaamka wuxuu odhanayaa: waxadahanaa, waxaa noo warramay Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addaaramiyu, akhbaranaa, waxaa noo qabray Marwan, yacni wuxuu ka wadaa Marwan ibnu Muxamed Addimishqiyu, xadahanaa, waxaa noo warramay Saciidu bin Cabdilcaziiz, can Sulaymaan bn Muusa ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan u idhi lidaawuusin: ina fulaana, ninka hebel ah, xadaanii, wuxuu ii warramay, kada bikada, sidaa iyo wakada iyo sidaa. Qaala wuxuu yidhi: in kaana saaxibuka, saaxiibka hadduu yahay, maliyan, nin meli ah, macnaha nin lagu kalsoon yahay oo cilmi haystoo hiqa ah.
Faqud canhu, ka qaada wey. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu ohan: xadaanaa, waxaan noo warramay Nasr bnu Cali Aljahdamiyu, xadaanaa, waxaan noo warramay Alasmaciyu, can ibna Abi Zinaad ayuu ka wariyey, can abiihi qaala, wuxuu yidhi: adragtu, waan soo haleelay, bilmadiinati, magaalada Madiina, mi'atan, 100, 100 ninaa Madiina kusoo gaaruu yidhi. Kulluhum, dhammaantood 100-ka, ma'muunun, waa kuwo lagu aamino, yacni arrimaha adduunye iyo waa rag lagu kalsoon yahay dhankaa markii la eego. Maa yuuqadu canhu, mana laga qaadanayo, alxadiidu, xadiidka. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, laysa, ma aha, min ahli, ehelkiisa. Wuxuu yidhi magaalada Madiino waxaan kusoo hareeray 100 qof oo la leeyahay dhammaantood waa rag aamin, wax lagu aamini karo, laakiin markii cilmigan xadiidka la maraayo laga qaadan maayo. Oo maxaa looga tegay? Ehel umaahan xadiidka, xadiidka inay wariyaan ehel umaahan. Sida kale arrimaha adduunye iyo howlaha kale waxa weeye ma'muumuun. Imaamka wuxuu odhan raximahullah: xadaanaa, waxaan noo warramay Maxamed bin Abi Cumar Almakiyu, xadaanaa, waxaan noo warramay Sufyaan. Sufyaankan Ibnu Cuyeyna weeye. Xa maxaa laga wadaa? Waan soo baranay sanadkii hore halkaa kusum, sanadka haddana he oo wareegaya. Waxadaanii, waxaa ii warramay Abu Bakr bn Khallaad Albahiliyu, wallafdu, lafdigana lahu, asagoo u sugnaaday. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Sufyaan bin Cuyeyna. Marka sanadkan halka iskugu soo biyo shubtay waa Sufyaan bin Cuyeyna. Sufyaan marna waxaa ka wariyey Maxamed bin Abi Cumar Almaki, marna waxaa ka wariyey Abu Bakr bin Khallaad Albahili. Can Miscar ayuu kasii wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Sacd bin Ibraahim yaquulu, asagoo odhanaya: laa yuxaditu, ka warin maayo, can rasuuli illahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalam, ila athiqaatu, ilaa culummada lagu kalsoon yahay mooyaane.
Waxadaanii Muxamed bin Cabdillaahi bin Quhzaad min ahli Marwa qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cabdaan bin Cuthmaan yaquulu, asagoo odhanaya: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bn Mubaarak, Cabdallaahi bin Almubaarak ayaan maqlay, yaquulu, asagoo odhanaya:
Alisnaadu, isnaadka, min addiini, diinku ka mid yahay. Macnaha sanadka in laiska fiiriyo oo warka sanad ku yimaado diintay ka mid tahay. Walowla lisnaadu, isnaad hadduusan jiri lahayn, la qaala, waa dhihi lahaa, man shaaa, ciddii doonta, maa shaaa, waxay doonta dhihi lahay. Qof walbaa warka horama inta yidhahdo dhihi lahaa nebigaa yidhi, laakiin waxaa lagu difaacay sunnadii nebiga waa maxay? Isnaadka waa. Alisnaadu min addiini, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Marka war walba iyo wadaad walba oo xadiid sheegaa waxaad tidhahdaa halkuu ka yimid sanadkiisa, halkuu ka soo baxay, aan iska fiirina dheh, ha iska qaadanin. Alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.